Waxa weeye Shiine Culey waxa xaasidnimadiisu ay gaadhay heer uu xataa nin raga muruqiisa uu ka hinaaso ambabase uu ka masayro. Macnaha nin raga oo shaqaysanaya ayuu wuxuu leeyahay
Oo gacanatan madaraq intaa lee ku shita, ta kalena lisin ku shita oo saare. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la istaajiyey meel kale reebta la dhaho warshad digaag bay ahayd.
Digaagadaa loo diray, hilibku qalaa. Markaa Shiinow, haddaanu ninkan hilibka qalin, ma waxaad rabtay inuu islaan, ma garanaysaa, uu deeftada u dhaqaad rabtay miyaa? Dee ileen waxaad rabtaa saasa inaad birta hod saado waa ninkii Nimcaana sharafta lahaa ee waxaan kuri fanaanka ee laga daba dhacay ee codkiisa digaagadu ku gam'i jireen ya ayaa islaan, ma garanaysaa, hoobeeya ICC waxaa raran keenta haya oo ka shaqaynaya haddaad tidhaahdo ood ma garanaysaa u dhaqaya inaad tidhahdaad rabtaa dee. Laakiinse Nimcaan Hilaac xuluu wuxuu yidhi abti sidan.
And no, I don't wanna be alone in the world out there.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyar meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin dhammaantiinba waan islaamay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, tur wanaagsan, subax wanaagsan waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Okay, muuqaalkan muuqaaladii hore waa ku duwan yahay, se waa reaction un lan qofka muuqaalkan aan ka hadlaynaa isaga laftigiisu muuqaalkiisan wuxuu u bixiyey reaction, laakiinse nin buu ku habsaday, nin buu baabacooyinka duldhigay. Okay, run ahaantii nin raga oo nin raga oo kale ku mashquulaya dhiga ahaanta waa wax igu cusub. Ma arkin hore oo ma arkin nin raga oo nin kale noloshiisa ka xun, laakiinse arkay gabadh nin raga noloshiisa ku xun oo laga yaaba de gabadhaas inay jeclayd wiilkaas oo, ma garanaysaa, gabadha kale uu guursaday darteed ay noloshiisa uga xumaatay. Adiga waxyaaba fara badan oo aad sababo fara badan baa jiro ay gabadhu dee qofka ninka ah noloshiisa kaga xumaan karto. Laakiinse ninka raggii walaa gabadh nolosheeda walaa nin raga noloshiisa inuu ka xumaado marnaba isagu xaq uma lahan, ee inuu nolol isagu abuurto, nolol intifaacle uu samaysto, nolol aayale oo qurxoon uu dhisto, taas ayuu raganimadiisu ay ku jirtaa. Raganimona taas ayaa la dhahaa oo la odhan karaa ninka raggii markuu nin raga lagu wici karaa amaba lagu yeedhi karaa, la odhan karaa hebel waa nin rageed, waa markuu noloshiisa maaraysto, uu rukumo, noloshiisa adag u dhisto, u istaajisto. Okay, ninka idin sheegaya nin kale maaha, waa ninka Shiine Culey leeyahay. Waxa weeye Shiine Culey saad ku taqaaneen, runaantii waa qof mar walba qabiil iyo qurun iyo adigu waxyaabahaas ka sheekeeya. Sidoo kalena intaa waxaa usii raacdaa inuu ku dhex nool yahay futo laba qara maaragtay dhexdeed, macnaheedu ay tahay laba qof oo isqaba ayuu dhexda ugu jiraa. Qofka laba qof oo isqaba oo isla seexdo oo dhididkoogu khumuuntoodu da inaad ay saas kugu soo ordo, aad haddaad dhex gasho miyaanad ku dhex baktiyin? Ilan waxaa kasoo neeftaa iyo waxaa kasoo baxay oo dhan baaday kugu dhacayaane. Alla ninku ninaader andha adaga subxaanaka yacni. Bal ninkaas xaasidnimadiisa iyo inuu macnaha nin raga oo noloshiisa maaraystay uu ka xun yahay qof bulshada magac ku dhex leh oo haddana lagu aqaano afgaabni oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad helo oo awliyaa. Ilan qofka awliyadii maahan ka kitaabka qaata, ka tukada maahan, waa qofka gacantiisa iyo afkiisaba laga ammaan helo, adinkiisa iyo afkiisaba qofka laga ammaan helo, qofkaas ayaa la idhahdaa waa awliyo, hadday tahay dumar iyo hadday tahay rag. Waxa weeye Shiine Culey waxa xaasidnimadiisu ay gaadhay heer uu xataa nin raga muruqiisa uu ka hinaaso ambabase uu ka masayro. Macnaha nin raga oo shaqaysanaya ayuu wuxuu leeyahay
Oo gacanatan madaraq intaa lee ku shita, ta kalena lisin ku shita oo saare. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la istaajiyey meel kale reebta la dhaho warshad digaag bay ahayd.
Digaagadaa loo diray, hilibku qalaa. Markaa Shiinow, haddaanu ninkan hilibka qalin, ma waxaad rabtay inuu islaan, ma garanaysaa, uu deeftada u dhaqaad rabtay miyaa? Dee ileen waxaad rabtaa saasa inaad birta hod saado waa ninkii Nimcaana sharafta lahaa ee waxaan kuri fanaanka ee laga daba dhacay ee codkiisa digaagadu ku gam'i jireen ya ayaa islaan, ma garanaysaa, hoobeeya ICC waxaa raran keenta haya oo ka shaqaynaya haddaad tidhaahdo ood ma garanaysaa u dhaqaya inaad tidhahdaad rabtaa dee. Laakiinse Nimcaan Hilaac xuluu wuxuu yidhi abti sidan.
Intii nabarkayga dhibkayga ku naaxda, aniga nafsadayda, intii neceb maanta, aniga nafsadayda, intii neceb maanta, anaa noloshooda samaxay, noloshooda laabta u nadiifa, naqbaanu rajeeye nimcaan dagale, naqbaanu rajeeye nimcaan dagale.
Ka kaale taas, isaga waaba nin raga oo shaqaysanayo, xooggiisi iyo muruqiisi maalaya. Laakiinse adiga miyaad janan ahayd beri? Eeg haddaa, janan ciidan miyaad beri ahayd? Ma leedahay xidigiyo biladiyo wax darajaa? Dee waa maya, ma lihid. Teeda kale, Shiina Culowdan baa garoon ma lihide. Haddiiba ragga iyo haweenkuba ku doortaan, for example, eeg haddaa, haddiiba ay ku doortaan oo ay meel kugu soo shiraan, maxaad sheegi doontaa? Ma buraanbur tuugaa? Maxaad keeni doontaa dalkaaga oo dekedaha ka soo ragi? Makeeshaliyo fara badan, biinaniyo muraayado iyo tobab dhaadheer? Ilaan shirkadi baabuur kaa iibin maysee, maxaad fuuli doontaa? Ma dameer? Waa Shiina, waa adiga. Eeg haddaa, shirkadii baabuur kaa iibin maysee, maxaad fuuli doontaa? Ma dameer? Waayahay, waxaan ku qoslayaa wax kale kuma qoslaya, waxaan ku raaxaysanayaa xaasidnimada aad samaynayso iyo ereyadan sida ay muggoodu ay adiga kugu socdaan. Wallaahi waa adiga inta la midkaa ee qof kale noloshiisa ka xun. Ma ahan adigoo keliyaata, qof kasta oo qof kale noloshiisa ka xun, qof kasta oo qof kale inuu u diidan inuu horumar gaadho amba uu tallaabo xataa sidaa u yaro qaado, ayay heestani ay ku fiican tahay, sida adigoo kale. Marka Nimcalaha horuu saaxiibtaa u yidhi, adiga iyo inta la midkaana af waxba kaga qaadi maysaan. Horaa loogu xiiqay, loogu daalay. Ninkanna heestiisa reaction kamaad bixinayne, waxaagu reaction may hayne. Dee wax kale aad u hayso, meelaad u soo marto. Shiinow abti, Shiinow, egataa ayaad garan lahayda waxa raganimadu ay ku jirtaa inaad tiraado wallaahi bilaahi niyow ninkaas gefka iyo gefkaas ii geystay, inaad caadi dee aad usoo bareerdhayahay. Laga yaabaa inuu xagga siyaasadda uu kaa soo weeraray, laga yaabaa tuumbooyin kugu socon jiray inuu kaa jaray, oo magaranaysa xagga Muqdisho ahaa inuu kaa gooyey. Waxbaa dhici kara, waxaduu de waxbaa jira aad ninkan iskaga haysato. Ninkaaga leh Maraykan baa uu ammaanaya, Soomaaliyana uu caynaya.
Horta anigu ma suuraysanayn mana filayn Nimcaan baa Maraykanka intuu ammaano Soomaaliyana odhanaya hawo adag iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo xille ka sheegaya.
Adiga ayaa Soomaaliya caynaya oo waa adigan adiga sidan leh dhimirkaataan malaynaya isdaawo ya.
Wada way iska garanaysaa Soomaaliya xaaladeedu waa naclatullah cala duruuf baan dhahaa.
Shiino, anu waxaan malaynayaa afkaaga iyo dhegahaagu isma maqlayaan. Ninkan waxaad leedahay Soomaaliya caynaya, adigina waxaad leedahay Soomaaliyana waxaan aqaanaa meel quruntay oo saarad oo qamaamtay. Laakiin ninkan sidaa ma odhan. Heestiisana ka baxay hawadii adkayd wuxuu ka wadaa iskaabulnimada iyo dhibkeedii iyo qaxarkeedii. Daadba waad soo martay 60kiiba, laakiin aduu ka baxday. Xataa adiga wallaahi baysan waan dhaartay inayna ku yeelin habar indhala oo Maraykan joogto garoobi. Shiine ayaa dawow tahay haddaa lagu dhahdo ma soo qaadayso, geyn maysa Maraykan. Waa baabacda tahay may kasoo bixi, waa may soo maad garan. Hilibana ka noqon maysid oo nin raga oo ayaa hilibka abta sameeya. Isagu waaba nin raga oo muruqiisa maalaya, laakiin se adiga waxaad qaadataa caydh. Taasi miyaana sharaf darro ahayn? Marka bal adiga waxaa la yidhaha maroodigu abti takarta saaran ma arkee, wuxuu arkaa ta dadka kala saaran. Nin ragoo shaqaysanaya ayuu maantana waxaad nooga dhigaysaa ceeb baabaad ka dhigaysaaba ceeb. Ma wax ceebaa nin raga oo shaqaysanaya? War waxa ceeba qofka wax shaxaada, war waxa ceeba qof weyne oo laba faamili ambaba laba ruuxoo isqaba dhex gala oo saa u dhex milma. Ya isagu seeftiisu hilibkiisa ayay saa u dhex milmaysaa, adigana afkaaga tumbadii wuxuu dhex milmayaa 90kaba qabiil iyo dowlad iyo laba reeroo isqaba iyo reero isfuray. Dadka qaar baa waxay malayn doonaan inaan aniga aan Nimcaan Hilaac malaha qabiil aan la ahay oon qabiilnimo ku difaacay. War wallaahi baysan xataa dameerahaygu meel wada daaqin. Ee ninkaasi waa nin fanaana, misena fankiisa aan taageero oo fanaaniinta kale ilamida, oo qof dhalinyaro ah welibana oo dhalinyaro yaqaana. Intaan dee macnaha anigu ka arkay, macnaha isma kumalihin waan isnaqaana, laakiinse qofka biniaadamka markaad wejigiisa iyo suurihiisa aragto, sawirkiisa macnaha ayaad wuxuu yahay aad qeexi kartaa haddaad tahay dad yaqaan ambaba sade haddaad tahay qof caqli leh oo aqligiisu shaqeeyo. Laakiinse haddaad sida Shiina tahay ood 40 jir masaasada korkor lagugu shubo Yurub dhexdeeda oo cayb lagugu dhex siiyo, oo haddana aad YouTube aad ku jirto ood welibana adigoo arsaaqad ka raadsanaya YouTube. War YouTube ceeb ma ahan, arsaaqad waa laga wada raadsadaa, laakiinse arsaaqad waxaa looga raadsadaa si qurux badan baa looga raadsadaa. Ma ahan inaad dadka aad sharaftooda aad kaga qaado, inaad qof biniaadan aad muujiso inaad xaasid tahay ood noloshiisaba ka xun tahay. Sida hadda dee la ninkan raggee noloshiisa maaraysta ayaad noloshiisa ka xun tahay. Dumar maseyraa la arki jiray, laakiinse nin ragoo maseyraya wallaahi waa ikowsaan hore kugu sheegay. Waxa weeye anu hadal badan haan ma buuxsho, hadal badanna ku odhan maayo. Waxaana kuu sheegayaa in saca xoolaha ah hal mar la gowraco, kadib dadku hilibkiisa cunaan.
Ilaa xataa kii gowracay cuno. Marka aniga hadal badan adigu waxba kugu sii daalin maayo oo reeri waan ku gowracay, waad gowracan tahay. Hilibkaagana dee dadkaasaa cuni, waa kuwaa like-taa iyo viewskaaba, magarata, waa kaa ku socon doonaa oo iyagaaba daawan. Macnaha haddaad aaminsantay view ku raadinaya, of course, maxaa meesha kasoo doonay YouTube? Maxaa oo kaalay news? Waa la yaabaa dadka yidhaahda qofkani ku raadsanaya views. Waar doqonka god kuu soo galaa, abti, ya doqonku markuu god kuu soo galo viewskaaga waad ku helaysaa, waa xalaal, waa views xalaala, wallaahi billaah. Waad la dhaadhacaysaa maahe, waxaad la tegaysaa ilaa abadayno turustuuno, macnaha godadka ugu dambeeya magacyadooda ayaad la gelaysaa. Viewskaaga waa xalaalkaasi, abti macaan. Dee ka kale views aad wax kaleed samaynasana aday jirtaayo, waa sida aad kolba dadka uga kaysto views. Marka hadday dad hore ku odhan jireen anigu hebelkaa views kuma raadinayo, anigu caashadaa views kuma raadinayo, waa been iyo borogodaado. Maxaa la odhan jiray? Waa macnaha wax aan socon weeyaan, waa been cad, saaxiib. Ee doqon buu jaanis kooluu googooyey, aniguna doqon baan dee jaanis ku helay caawo. Beenadeer waan jarjaray, isagaas soo dhiga banaanka. Aniga maxaa maanaa yidhi halkaas keen? Anugu maanaa yidhi fanna nin raga adoo ah nin kale nin raga noloshiisa ka xumo? Waa maya. Maanaa u tilmaamay? Waa maya. Maanaa yidhi gal? Waa maya. Dee doqonnimadiisaa dirtay, soo maaha? Dee doqonnimadiisu baan anaa halkan keeno views ku raadsaday, abti, ceeb maaha. Dee nin doqono oo doqonnimo samaynaya haddaad aragto, haddaan ku leeyahay wallahi aniga gabadh wax xun samaynaysaa hay soo dirin. Macquulna maaha inaan gabadh aan views ku sii raadso wax xun samaynaysaa. Taasi macnaha aniga ayaama jeclay, laakiin nin raga oo samaynaya waxaan ku yiri doqonnimo soo galay amba offside soo galay, abti, haba eegataa, haba laba daahinba sida daawaha diyaaradda saa igu soo tuur. Anigu views waan ku raadsanaya haa, oo doqonta views waan ku raadsanaya, laakiin se caannimo aanu doqon ku noqon maayo. Doqon hadalkeeda caannimo ku noqon maayo, laakiin doqonka hadalkeeda laga yaaba inaan caan dee ku noqdo anu oon doqmaha markaan, ma garanaysaa, bireeyo, aan gowraco, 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 layba bixiyaba doqon gowrace, doqon gowrace, oo king raxiimba layga bedelaba, waa macquul. Okay, taasina kaftana naga haato. Macnaha waxaa dadka qaar baa waxay ku odhanayaan nin qofkani views buu kan ku raadinaya, heblaayada kale ku raadinaya, ninkan ku raadinaya. Sidaad sheegtay baa dhaba, abti, oo taadaan kuu raacaya anu. Macnaha taada adiga aqliyadaada yaratee, macnaha saa tiri ayaan kuu raacaya anu marka reality laga hadlo. Laakiin se cidna cid views kuma raadsatee, duqmaha khaladka soo gala oo seeryada soo gala ayuunbaa lagu faa'iidaa. Eeg, marka waxan waa ganacsi YouTube-ku, saaxib. Doqone hadday madaxa kugu soo gashay soo seexato, brotherkayga, dee adigu inaad garab marta maaha, waa inaad saa u gowracdo. Shiinacuna marka waad ku jirtaa, rag waaweynna way kaftamaan, waa la isgarbaashaa, waa la isgowracaa, waad gowracan tahay, abti macaan. Markaa Shiinaculo hadal badan kugu daalin maayo, anu waa ku gowracay. Waxaana rajeynaya inaad dadku hilibkaaga si fiican, magaranaysaa, ay u cuni doonaan, oy like-ta iyo share-ta iyo commentiga bay isku kaa soo raacin doonaan karbaash xalaala. Aad iyo aad baad umahadsantaha shaad muuqaalka taabatay. Dhawaatii bacdigiistiga salaanta islaamka, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah weyne waaxidkii uu ka raali noqdo. Peace.